Waan maqalnay, waxaan iswareysanay qofkii fariintaas soo diray oo ah professor aniga macalinkeyga ah, siduu hadalka u dhigay macnaha runtii looma faafinin. Laakiin tallaabada wasaaradda ay qaadaa jecelahay inaan idinla wadaago. Maxaan sameynay markaa macluumaadka maqalnay? Horta marka hore xanuunkan si loo dabagalo waxaa maalin kasta warbixin laga helaa, la daabacaa, bulshadana iyo lala wadaagaa xaaladda caafimaadka ee xarumaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay leedahay oo MCH iyo isbitaal ah. Ma nooga imaanin xaalad walaac ah oo bukaan safmar ah oo qandho iyo qufac iyo neef qabatin ah, alerti nooca ah nooma imaaneyn. Hal hal iyo dheef teelteel naloo soo waco sida dadka hadda ambalaaskaan u dirayno wax ka baxsan ma jirin. Markay imaatay arrinta qubuuraha, tiim baa loo diray wasaaradda caafimaadka shala galabtii iyo saakay labadaba. Saddex meeloo ugu waaweyn oo dadka lagu aaso waa la tegay. Dib baa waxaa loo wacay dadkii dadka ka dhinteen, taleefanadii lacagta ku tuureenaa la raadiyey. Dadka maamula qubuurta iyo xabaal qodayaashiina waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo verbal autopsy oo la raadinayo. Sidoo kale waxaa la igu wargeliyey ururka dhakhaatiirta ayagana inay baaris noocaana sameynayaan oo ay sax tahay inay sameeyaan si bulshada loo ogaado oo looga hubiyo. Arrintaa maxaa nooga soo baxay? Waxaa nooga soo baxay koror xagga dhimashada ah ma jiro oo walaac laga muujiyo. 10 ilaa 15 qof ayaa qubuuraha ugu badan maalinkii lagu aasaa, horeyna loogu aasi jiray. Marka arrintaas waan verify gareynay, laakiin sidaa oo ay tahay waxaan ku jirnaa alert baan maxaa la yiraahdaa ku jirnaa oo ah inuu xanuunka imaan karo xilli kasta, inuu community transmission dhici karto.
Waayahay.
Waxaana xoogga saarnaa waa wacyigelinta marka.
Nambarka dadka dhintay ee maanta la sheegay marka ma xaqiijiseen inuu jiray inuusan jirin?
Annaga ilaa hadda ma hayno verbal autopsy la sameeyey dad lala xiriirin karo inay xanuunka coronavirus u dhinteen, ilaa hadda maanan xaqiijinin.
Oo gudaha Soomaaliya?
Gudaha soo magaalada Muqdisho ahaa.